Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan filayaa Shabaab inay aaminsaneen inaad Daahir Jeeso Allahu akbar leeyahay, laakiin waa jaahilnimadooda taas. Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigu manhajka aan qaatay waa kii guddoomiyaha gobolka uu noo sheegay oo ahay oymayne waan aarsanaynaa. Annagu Shabaab waan ka aarsanaynaa. 28-kii bisha aan soo dhaafnay dhibaatadii ay u geysteen ardadaynii qalinjibinaysay iyo jaamiciyiintii Soomaaliyeed ee ay laayeen waan ka aarsanaynaa. Waxaan dhegaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ah ee Cali Dheere la yidhaahdo, hadalkiisa ayaan dhegaystay oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ah ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Cali Dheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha, hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa. Adiga kaliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonaa insha Allahu, Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa oo aan baaq u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday. Cali Dheere wuxuu yidhi waxaan laayay kolayo Turkiya. Dadka Turkida ah oo u sheegay laba qof waaye, baabuur biikaabahayna wateen, shaqayna meesha ka hayeen, kolayo ma jirin. Ee meeshaan oo iska camirin oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo hooyooyinkii shaqo tagaayay iyo dadkii ay wada dhoogan yihiin ayay u arkeen inay ay muxuu ahay dadkaan naafayn karaan. Annagu Sheekh Calidheeraa sheegay, sabarka waa naqaan, waan sabraynaa, intii naga dhimatayna waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaan mayso. Calidheere asaa daalaya, xanuunkana asagoo ku dambaynaya, asaga iyo inta la midka ah. Waxaa hubaal ah inaan gacmaha isqabsanno. Gobolka Banaadir hadda wuxuu leeyahay hogaamiye yaqaan xabadda. Guddoomiye Cumarow, waxaan rabnaa inaad nagu hogaamiso inaan Shabaab guryaha ugu daba tagno. Waxaan rabnaa inaan giddigeen wada askar noqonno oo aan axdigaas galno. Axdiga aan galayna wuxuu yahay giddigeen, hooyooyinkeenna, dhallinyarteenna, baambeyga, ciidankeenna, giddigeen waxaan wadanahay askar. Waxaanan ka daba tegaynaa meel alaal meeshii ay galaan Shabaab insha Allah. Wiilishii jaamacadaha ka dhameeyey iyo gabdhihii injineerada ahaa, digtooradii caafimaadadii ahaa, wallaahi dhiiggooda dahab uu ku noqon doonaa nimankaas Shabaab. Weligiinba qiildaya, weligiinba meelaha kumeeraysta. Dadka aad disheen dad muslimiina oo Soomaaliya oo dhulkan la waayo. Adiga ninka ka yimid Bakistan iyo ninka ka yimid Toorabora iyo ninka ka yimid Caliyow balraac, meeshaanaad ku heraysaa. Rabbigaan ku dhaartay waana lagu fiiqin doonaa, waana kuu takano, waana kuu takano. Sheegashada aad sheegatay waa kuu takano, annagoo ogsoon in meelo kale laga soo maleegay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustaqbal warbaahin wax dhista.